Barnaamijka xusbiga Wadani iyo ballanqaadyada xusbiga Wadanina isaguna uu yahay 11 wado. Hal wado unbaan kilomitrkeega ku cayimnay, laakiin 11 wado oo total ahaana noqonaysa 889 kilomitr wada. Wadooyinka ugu muhiimsan waxaa kamid ah wadada Lowyacado Fardaha ilaa Boorama. Waxaa kale ku jirta Hargeysa Dowgacad. Wixii design consultant wuxuu soo sameeyo oo la approval gareeyay ayaa loo dhiibaya contractorka. Contractorka wixii buu actual ayuu dee shaqadii buu qabanaya, waa ciddii implementation kaleed amba fulintii cidda yeelanaysa weeyaan consultantku. Marka mushkiladu waxay ka dhacaan marka hore ciddii ilaalin lahayd ee kor joogtayn lahayd oo dayac kaga yimaada, iyaduna qaybka materialka la isticmaalay oo kale qaybka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV. Daawadayaal, wadooyinku waxa ay qeyb weyn ka yihiin kaabayaasha dhaqaalaha ee wadan leeyahay. Somaliland waxaa muddo ka jiray in dhibaatooyin dhinaca wadooyinka ay ka jireen, iyadoo oo wadooyin la-aantaasi ama dhibaatooyinka dhinaca wadooyinka la isku dayayey in wax badan laga qabto, taas oo wax kaqabashadeeda lagu daray qorshaha horumarinta qaranka ee Somaliland ee 2030-ka. Sidoo kale xukuumadihii kala dambeeyey ama xisbiyadii kala dambeeyey ayaa mid walba waxay barnaamijkeeda siyaasad ku darsanaysay in ay mudnaanta siinayso waxqabadka dhinaca wadooyinka ama sidii ay u dhisi lahayd wadooyin kaabayaasha dhaqaalaha ka qayb qaata. Haddaba maxay yihiin caqabadaha kala duwan ee inta badan haysta dhinaca wadooyinka Somaliland? Maxay xisbiyada ballanqaadida sameeyaa ay u fulin waayeen? Xisbiga talada Somaliland ku guuleystay ee Wadani ballanqaadida buuggiisa maxaa ugu jira? Maxay wadooyinku muhiim u yihiin? Waxyaabahaasoo dhan waxaynu ku falanqeyn doonaa falanqeynteennan oo uu marti igu yahay Injineer Mukhtaar Yuusuf Cali, oo isagu ah khabiir muddo dheer kasoo shaqaynayey dhinaca mashaariicda horumarka wadooyinka lagu sameeyo. Waxaanuu si weyn uga soo qayb qaatay mashaariic waaweyn oo ay ka mid ahaayeen tii lagu dhisayey jidka dheer ee Berbera Corridor iyo weliba ballaadhinta dekeda Berbera. Waxaanu waaye arag u yahay islamarkaana uu daraasado badan ka sameeyey caqabadaha rasmiga ah haysta wadooyinka ama jidadka Somaliland, iyadoo aynu ognahay in Somaliland dhul badan oo ka midi ay yihiin dhul buura ah ama wada ama biyomareeno waaweyn ay ku yaalaan, kuwaasoo qarashka ama dhaqaalaha ku baxay wadooyinkaasi lacago badan ay noqdaan. Imika maxaa wadooyin socda ayaynu Mukhtaar weydiin doonaa. 10kii sane u dambeeyey wadooyin teleg baa Somaliland laga dhisay? Caqabadaha rasmiga ah ee ah inay Somaliland hesho jidad isku xidha gobolada iyo degmooyinka maxay yihiin? Waxyaabahaas o dhan ayaynu barnaamijka intaa u socdo aada daawadayaal kaga bogan doontaan. Mukhtaar ayaana marti igu ah. Injineer Mukhtaar, ugu horreyn haddaynu ku bilowno, bal adoo dadka u sharaxaya kaabayaasha dhaqaalaha ee dhinaca wadooyinka marka laga hadlayo, maxay saa la isugu xidhi karaya kaabayaasha dhaqaalaha iyo wadooyinka marka hore intaynaan magaranaysa su-aal kala gudbin?
Aada iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan u mahadnaqayaa marka koobaad telefishinka MMTV iyo halwadeennadiisa, gaar ahaan Saleebaan. Kaabayaasha dhaqaalaha markaynu dul istaagno oo aynu taabano amba aynu ka hadalno, maxay yihiin kaabayaasha dhaqaaluhu amba qeybaha ugu muhiimsan ee qeybaha waaweyn ay u qaybsamaan maxay yihiin? Kaabayaasha dhaqaaluhu waxay qeyb ka qaataan amba waxay qeyb ka qaataan qorshaha qaranka, kobaca dakhliga qaranka ay ka qayb qaataan, isku socodka badeecadaha iyo dhiirigelinta maalgashiga. Marka haddayn guud ahaan nidhaahno qeybaha ugu weyn, bal wax ka yar taabta, waxaa ka mid ah kaabayaasha gaadiidka ay soo hoosgelayaan, hadday tahay wadooyinkii, hadday tahay airportadii, hadday tahay tareenadii iyo hadday tahay dekadihiiba, dhul, cir iyo badba ay soo hoosgelayaan. Waxaa kale ka mid ah kaabayaasha oo qeybta kale muhiimka iyaduna inay maareynta biyaha iyo qashinka oo iyaguna soo hoosgelayaan biyoyogi, tusaale ahaan oo kale water supply systemkii magaalooyinka ay lahaayeen, storage taangiyadii inay storageka hadday tahay, pipelinadii hadday yihiin, dhaamaamkii iyo barkadii waanaa kaydadka ay soo hoosgelayaan. Waxaa kale ka mid ah iyaguna oo qeybta saddexaad noqonaysa isgaarsiinta oo dhammaan wixii telecommunication la xidhiidhay oo dhan soo hoosgalayaan, hadday tahay fiber optic, hadday tahay networkyadii, hadday tahay satellite-yadii, hadday tahay radioyadii iyo taawaradoodii, waxaas o dhan ba igana soo hoosgalay. Waxaa kale ka mid ah qeybta bulshada amba social infrastructure loo yaqaano, iyaduna ay soo hoosgeliyaan jaamacadihii iyo iskuuladii iyo dhismayoogii kale caadiga ahaa ay soo hoosgalayaan. Waxaa kale ka mid ah kaabayaasha, waxaa kale ka mid ah qeybta iyadana dowladda, dowlad wanaagga iyo good governance-ka iyo administrationka oo ay soo gelayaan institutionkii, officeskii, administrationskii, waxaasna ay soo hoosgalayaan. Guud ahaan hadday intaa ka nimaadno, kan doonaya inay dul istaagna waxa weeyaan kaabayaasha gaadiidka Oo ka ee ugu muhiimsana oo 99% transportationkeena alaab iyo dad hadday tahay ay ku xidhan yihiin oo wadooyinka ah. Markaa tusaale ahaan oo kale, haddaynu dul istaagno network systemka amba wadooyinka networka ee Somaliland guud ahaan ka jira, maxaa lagu qiimeeyaa? Tusaale ahaan oo kale, waxaan qaadan karnaa, waxaan kasoo bilaabi karnaa 2012-kii iyo ilaa 2012-kii. Waxaa lagu qiimeeyey guud ahaan networka wadooyinka ee Somaliland ka jira 8770 kilomitr. 770 kilomitr waxay ahaayeen wadooyinka qeybta loo yaqaano pavedka ee daamir uu saaran yahay, halka 8000 ay ka mid ahaayeen ay lahaayeen wadooyinka unpavedka ah, oo noqonaya laba qaybood ba unpaved ku jiraan. Waxay noqonayaan wado carakaawo ah amba jidcaddo ah, amba wadooyinkan loo yaqaano wadadan ay gawaaridu ay iyagu cag taayirkooga ku samaystaan, waxaa loo yaqaanaa wheel track roads baa loo yaqaanaa. Markaynu nimaadno 2018-kii, 12-kii ilaa 18-kii inta udhexaysay, 2018-kii qiimeyntii labaad ee lagu sameeyey waxay gaadheen total ahaan waxay gaadheen 1035 kilomitr bay guud ahaan wada noqdeen, halkuu paved wadooyinka pavedka ee daamirku saaran yahay ka noqdeen 1010 kilomitr. Ha, 1010 kilomitr bay pavedka noqdeen. Kuwa unpavedkina waxay noqdeen 1225 kilomitr, xagga 6800 ee soo hadhayna ay ka noqdeen wadooyinka kale ee unpavedka ee wheel track roadska loo yaqaano, ee gawaaridu iyagu ay sidooda u samaystaan amba taayirku uu sameeyo. Markaan qiimeynta saddexaad ta imika ilaa maanta January 2025-ka maanta aan ku jirna aynu ku qiimeynay, networka guud ee shabakadda wadooyinku waxay mareysaa 9955 kilomitr, oo 1630 kilomitr waa wadooyinka pavedka ee daamirku saaran yahay, halka 1325 uu unpaved ka yahay, 7000 oo kilomitrna uu yahay wadooyinka wheel track roadska oo iyaguna intaas. Marka guud ahaan markaad aynu haddaynu halkaa kasoo qaadano estimationka amba guud ahaan shabakada guud 6da sane hore, 2012-kii ilaa 16-kii inta udhaxaysa, 240 kilomitr baa paved ah, waa muddo 6 sano ah ayaa daamir lagu saaray. Xagga 2018-kii ilaa 15-kan bilowgiisii aynu maanta joogna, uu isaguna muddo 7 sano ah weeyaan intaa u dhexaysa. Toddobadaa sane waxaa isagana 620 kilomitr baa iyadana la daamir la saaray. Marka waxaynu odhan karnaa per year markaan taa dambe qaadayno, sanadkii celcelisaan 88 kilomitr ayaa la saaray toddobadaa sane u dambeysay daamir. Markaa guud ahaan inahaas waa networka guud. Marka wadooyinka guud ahaanna waxay u qaybsamaan, marka loo kale aan eegino, afar qaybood. Waa wadooyin loo yaqaano track roads, oo wadooyinka highwayga ee tusaale ahaan oo kale dee magaalo to magaalo isku xidhaya, amba caasimad gobol, caasimad caasimad isku xidhaya, iyo wadooyin kaloo primary roads la dhacdo, iyagu magaalada caasimadaha iyo degmooyinka gobolada kale isku xidhayaan. Qaybta saddexaad waxa weeyaan waa secondary roads, oo degmooyinka hoose ayay waxay ku xidhayaan tuulooyinka main villageska ama tuulooyinka waaweyn. Xagga qaybta u dambeysa oo iyaguna oo feeder roads la dhahdo, iyaguna village to village bay ay marka hore isku xidhayaan, kadibna district amba degmada kusii xidhayaan. Marka inahaas iyaguna guud ahaan noqonayaan wadooyinka guud. Marka shabakada guud ee wadooyinka iyagu waa intaa.
Okay, marka shabakadahaasi iyo wadooyinkaasi sidee bay dhaqaalaha muhiim ugu yihiin?
Dhaqaalaha shabakada wadooyinka waxay dhaqaalaha ugu muhiim yihiin, kow, waxay ka qayb qaataan inuu kordho amba kobco dhaqaalihi. Waxay isku xidhaan, waxay ka qayb qaataan isku xidhka magaalooyinka. Isku xidhka magaalooyinka waxay ka qayb qaadanayaan ganacsigii, amba tusaale ahaan oo kale wadooyinkii markay la horumariyo oo horumar lagu sameeyo, waxay fududeynayaan timekii lagu gaarayay magaalooyinka isku socodkii. Halkaa timekii baa ku yaraanaya. Sidoo kale waxaa yaraanaya amba waxay wadooyinku muhiim ugu noqonayaan, waxaa yaraanaya kharashkii ku baxayey gaadiidka amba maintenance costka wixii loo yaqaanay, kharashkii lagu maintain garinay. Sidoo kale waxay ka qayb qaadanayaan security-gii dalka, tusaale ahaan oo kale ilaa borderska si fudud loo gaari karaya. Xaaladaha emergency oo kale waxay ka qayb qaadanayaan in si fudud meelaha disasterska amba musiibooyinka ka dhacaan oo kale loo gaari karo. Waxay kale Waxa kale ay horumarka ka qayb qaadanayaan inay wax soo saarka amba meelaha beeraha wax soo saarka ah ay suuqii si fudud ay u keeni karaan badeecadahoogii iyo wax soo saarkoogii.
Okay, marka laga hadlayo tusaale ahaan oo kale dhinaca wadooyinka kale, inta badan waxaa la Somaliland oo kale caqabado badan baa jira dhinaca wadooyinka kale. Marka maxaa tusaale ahaan oo kale hortaagan in magaranaysa wadooyin fiican oo la mari kara la helo? Waxaynu aragnaa wado la dhagax dhigayo, wado magaranaysa haddana marka la dhagax dhigayo. Waxaynu aragnaa wadooyin dadka qaarkood dhisanayaan oo haddana markii way burburtay. Maxaa caqabada ah ee haysta dhinaca wadooyinka Somaliland marka laga hadlayo?
Kow, caqabada ugu weyn waxaa haysata wadooyinka Soomaaliya waxa weeyaan waa caqabad dhaqaale amba financial constraint waxa loo yaqaano. Caqabada dhaqaale waxa weeyaan maalgelin ku filan ma haystaan. Maalgelintaa ku filan waxay sahli lahayd maalgelin lagu dayactiro wadadii, amba wadadii lagu dhiso, amba lagu horumariyo. Saddexdaaba ma helayaan. Oo caqabada koobaad haysata wadooyinka waa maalgelin dhaqaale. Caqabada labaad waxa weeyaan institutionadeenii areada dee involvedka ku ahaa amba areada maamulaya oo daciifa, weak institution baa jira. Weak institutionka hadduu yahay qeybta isku xidhka gudahooga hadday tahay iyo hadday tahay inay qeybta farsamo ahaan iyo human resourceka. Tusaale ahaan challenge-yada caqabadaha waxaa ka mid ah technically iyo human resource ahaanba inay institution ay weak yihiin, oo iyaduna qayb ka mid ah in la maintain gareeyo wadooyinka laftooda iyo sustainability-googa, oo iyaduna qayb ka noqonaysa. Waxa kale caqabad ka ah oo wadooyinka mushkilad ku ah qaabkan u dhisayno oo wax badan ka qaldan yahay. Tusaale ahaan oo kale, wadadii marka laga rabo inay waqti dheer jirto, de wadadii waxay leedahay minimum standards bay leeyahay. Waxay leedahay ugu yaraan shan layer, ugu yaraan afar layer, ugu badnaan shan layer. Wadooyinkan dhisanayno, amba bulshadu amba communitygu iyagu qayb ha ka aadaan amba dowladda ha aadaan, minimum layerskii loogu talagalay lama raaco, standardskii lama waafajiyo. Marka taasuna waa caqabad ka mid ah caqabadaha wadooyinka haysta. Waxaa ka mid ah corruption, musuq maasuq oo kale qayb ka ah. Waxa qayb ka mid noqonaysa caqabadaha wadooyinka haysta kor joogteynta iyo hubinta inay waxaasoo dhani amba wadooyinkeenoo dhanoo shaqooyinka wadooyinka ka socdo oo dhani, marka xagga dowladda la eegayo kale, inay waayaan cid la oo ilaashanaysa oo ownershipkii de muujinaysa oo ilaalinaysa. Tusaale ahaan oo kale, qofka wadan marka laga shaqeynayo, markay ugu yar yihiin 10 saacadood, 8 saacadood oo consecutive ah oo xidhiidha inay shaqeeyaan baa laga yaabaa. Ciddii ilaalin lahayd ee kor joogteyn lahayd oo dayac kaga yimaada iyaduna qaybka materialka la isticmaalay oo kale qaybka. Waxaasoo dhanba waa qaybo ka mid ah caqabadaha haysta.
Waay, Injineer Mukhtaar, inta badan marka laga hadlay dhinaca wadooyinka kale, waxaad moodaa Somaliland tusaale ahaan oo kale in communitygu ama bulshadu ay iyaguna aad moodo inay door weyn ku leeyihiin. Doorkaasuna inta badan aanu ahayn dee wado dhaqaala ku baxaya waa la garan karaya, laakiin aana iyagu dee awooddaasi dhaqaalaha ku baxaya waddo ku dhisan karayaan aanay lahayn, balse iyagu ay qaab magaranaysa ay abaabuleen ay wadooyin u dhisaan iyagoo deegaan ahaan ku saleynaya wadadaasi. Haddana waxaa laga yaabaa wado kale oo deegaankaasi in yar u jirto oo kilomitro jirta haddana in iyaguna mid kale ka dhisayaan. Hadda taasuna ay inta badan caqabad ku noqoto horumarinta jidadka kale. Intaasoo kale in dadka qaab deegaamaysan ay wadooyinka u dhisaan, oo haddii halkii hal wado laga wada dhisi lahaa oo laga wada manaafacsan lahaa laisgarab eriyo wadooyin oo kale, caqabad nooceeya ayadu ku tahay horumarinta dhinaca jidadka kale?
Caqabad weyn bay ku noqonaysaa. Marka koobaad haddaanu jirin qorshe cad amba qorshe dee bulshadii iyo dowladdii ay ka midaysan tahay. Tusaale ahaan oo kale, maxaa mudnaan leh? Tusaale ahaan oo kale, wadooyinka ay bulshadu sameynayaan lafteeda waa inay qaybaha dowladda u qorsheysan qayb ka mid ah waa inay noqdaan. Haddii ay iskhilaafaan, waxay keenaysaa caqabad weyn keenaysaa. Marka qorshe guud oo lagu wada socda waa inuu jira bulshadii iyo dowladdii. Haddii kale waxaa laga yaabaa wadadii dee way ka culus tahay bulshadii, hadday tahay kharash ahaan, hadday tahay khibrad ahaan iyo hadday tahay agabka loo isticmaalayo, wixii oo dhan ma wada awoodi karayaan bulshadii. Markaas si wixii wado tayalena uu u noqdo oo wado wanaagsan uu u noqdo, waa in bulshadu hadday magaalo dhexdeed tahayna dee cidda mas-uulka ee ka maamulaysa qorshihii u dejisnaa ay qayb ay ka noqdaan. Tusaalahaan oo kale, waxyaabaha wadadii ka dhigay inaanay mid waarta aanay noqon haddii wixii dee amba caadifad amba tusaale ahaan oo kale waddo un laskala idhaahdo oo aan la eegin. Tusaale ahaan oo kale, waddo waxaa u muhiima intaan la samayn, wadadani ma ku habboon tahay, in daraasad laga sameeyo horta meeshii.
Tusaale ahaan oo kale, biyihii kusoo dhacayay areada catchmentkaas oo dhan in la ogaado oo qayb looga sameeyo. Tusaale ahaan oo kale, wadadani ma meelo siman bay maraysaa, ma meelo wareegay maraysaa, ma buuray maraysaa, in alignmentkeedii ama geometric designkeedii, in waxaasoo dhan la saxaa waxay ka horeysaa, ka mudan tahay in la sameeyo. Haddii kale waxay noqonaysaa waddo aan dee qorshihii loogu talagalay iyo horumarkii la doonayay inay soo gudbisay inaanay waafaqin oo aanay qayb ka noqon oo fail garowda.
Okay, marka laga hadlayo Somaliland oo kale, imika maxaa wadooyin waaweyn ah oo inta badan la odhan karo waa muhiim oo waxay kaabayaasha dhaqaalaha kor u qaadi kara ka socda imika? Maxaase inta badan waxaan aragnaa mashaariic la yidhaahdo African Bank ayaa maalgelinaya oo wadooyin waaweyn, hadday noqoto Saylac oo kale, hadday noqoto ta isku Saylac iyo isku Jabuuti isku xidhisa iyo Borama, tan kale ee isku xidhaysa Oodweyne iyo Burco kale. Wadooyinka ilaa imika socda ee imika qorshayaashoodu taagan yihiin maxaa ka mid ah?
Wadooyinka way badan yihiin. Qaar way socdaan, qaarna way dhammaadeen, qaarna inay bilaabmaan baa laga yaaba sanadkan gudihiisa. Marka waxaa ka mid ah wadooyinka imika sii dhammaanaya Berbera Corridor from Berbera, Hargeysa, Tog Wajaale, kaas gabagabo ku dhow yahay, waa dhammaad buu iskaga jira. Waxaa kale jira Berbera Sheekh oo SDF ta iyadana laga maalgelinayo, isaguna route kale ah oo qeybtiisii horena Burco to Sheekha. Waxaa kale ka mid ah wadooyinka qorsheysana qorshaha ku jira, waxaa ka mid ah Lowyacado Fardaha ilaa Boorama, oo iyaduna wado dheer oo muhiimna ah oo wadooyinka trunk roadska amba highwayska ee corridorska noqonaya ee Somaliland iyo Djibouti isku xidhaya ee fududeynayana in dee hadday ganacsi tahay iyo hadday deegaanada kale tahayba fududeynaya. Marka wadada oo wadooyinka ugu muhiimsan ee ku jira qorshaha qaranka ee 2030-kana ka mid ah, daraasadeedii waxaa la dhameeyey 2022-kii July bay dhamaatay, 2 sano iyo ilaa 6 bilood meelaha ka hor bay dhamaatay. Wadadaasu waa 200 iyo 265 kilometer weeyaan. Dhulkay mareysaa waxa weeye dhul falaada oo xeeba. Marka laba section oo waaweyn oo ay u qaybsantahay waa dhul falaado xeeba iyo meel buura iyo dhul buura ah oo qaybna mountain, qaybna dhulkan roonka loo yaqaano ah. Labada qaybood bay mareysaa. Daraasadeedu waxay ka kooban tahay 176 page bay ka kooban tahay oo from the scratch laga soo sameeyey. Waxyaabaha kale muhiimka ee ku jira waxa weeyaan dhulka falaadka ah meelaha qaar ilaa 300 ilaa 400 oo mitir ayaa ah dhulka seasonalka ee daadadku dee ay saameynayaan hadhow tole. Marka hadhow daraasadan iyo hadhow tole marka constructionku bilaabmo ee shaqada la fulinayo, haddii aan si dee ku base lagu iyadoo daraasadeeda lagu saleynayo la garab maro, hadhow tole wixii wax failure noqonaya. Marka wadadaas waa wadooyinka ugu muhiimsan ee qorshaha ku jira. Waxaa kale ku jirta wadada kale Hargeysa Oodweyne Burco oo iyaduna daraasadeedu imika dhammaanayso. Mar hore horta daraasad waa laga sameeyey oo markii koowaad maaha, 2021-kii June ayay mar hore daraasad laga sameeyey. Haddana imika midda kale lagu celiyey. Tii hore meel ay ku dhamaatay anugu wax information ilaa hadda kama hayo. Laakiin tan imika waxa la bilaabay dhowaan. Haddana imika shirkad Tunisiana ayaa qandaraaska qaato wada. Markaa maanta ahaan inuu deadlinekeedii ay ku dhameynaysay uu yahay baan filaya, sidii schedulekeedii hore ku qorna haddii aan waxba laga bedelin. Marka taa iyo labadaa wadaba waa wadooyinka muhiimka ee socda imika daraasadaheedu.
Marka wadooyinkaa tusaale ahaan oo kale dhaqaalahooda ama 100% ma waxaa bixinaya dadka muxuu ahaye qaaraan bixiyayaasha ah, mise Somalilandna qayb bay ka noqonaysaa iyo bulshooyinku?
Horta labada wado daraasadoodii hore African Development Fundka labada wadadaba, taa Fardaha iyo Borama iyo tan kale Hargeysa Oodweyne, labadaba fundkooda waxa bixinaya, fundka daraasadan waxaa bixiyey African Development Fundka. Markaa taa 30-kii kilomitr, markaa fundkii wadada ku baxay oo dhan hal time bank ma wada helayo, sidaan warbixinaha ugu dambeeyay ay sheegayeen. Marka waa la kala jejebiyey. 30 kilomitrkii ugu horeeyey waxa lasoo qandaraaskiisii waxa lasoo xaysay meelaha late November iyo aduu intii doorashada ka horreysay ba lasoo xaysay, laakiin ilaa hadda ciddii ku guuleysatay lama shaacin. Markaa saasaa loo kala jejebiyey. Marka Somaliland dowladdeedu inay ka qayb qaadanayso oo contribution ay ku darayso ilaa hadda waxba ma cadda, laakiin guud ahaan taa fundkeedu African Development Banka ayaa ballan qaaday iyada.
Way marka laga hadlayo dowladda cusub oo kale ama xukuumaddan madaxweyne Ciro oo kale, maxaa iyada buuggeeda ugu jira qorshayaasha dhinaca dhismaha wadooyinka?
Xusbiga ama dowladda Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaa ku jira 11 wada ugu jira buugooga. Marka buugooga lix tiir buu ka kooban yahay. Tiirka saddexaad ayaa ay kaga hadlayaan kaabayaasha dhaqaalaha. Ilaa pageka 70aad ilaa 71aad buu kaga hadlaya wadooyinka. Marka wadooyinka qorshaha qaranka ee labada kun iyo labada qorshaha qaranka ee saddexaad ee ku fadhiya visionkeena amba hiigsiga 2030-ka, wadooyinka ku jira iyo wadooyinka ballanqaadyada iyo programka xusbiga Wadani ku jira waa isku mid. Marka la eegayo in kilometers, haddaynu ka eegno qorshaha qaranka ee saddexaad waxaa ku jira 881 kilomitr oo 10 wado ah, halku kan kale barnaamijka xusbiga Wadani iyo ballanqaadyada xusbiga Wadani isaguna uu yahay 11 wado. Hal wado unbaan kilomitrkeega ku cayimnay, laakiin 11 wado oo total ahaana noqonaysa 889 kilomitr wada. Marka 8 kilometer difference labada qorshe udhexeeya. Marka guud ahaan wadooyinka qorsheysa waa kuwa, laakiin waxa labada program, amba qorshaha qaranka ee saddexaad ha ahaado amba programka xusbiga ha ahaadee, wadooyin guud iyo kilometerskoogii guud unbaa ku cayiman, laakiin wadooyinku meelaha yihiin way ku qoran yihiin, laakiin type of wadda ay yihiin lama garanayo. Ma asphalt ba, ma qaar daamura, ma jidcadda, ma kuwii aan sheeganay wheel track roads ba, specification detail ma laha wadooyinkaas. Laakiin si guud ahaan waa wado locationskoogu way ku qorqoreen. Waxaa ugu muhiimsan wadada Borama, wadooyinka ugu muhiimsan waxaa kamid ah wadada Lowyacado Fardaha ilaa Borama. Waxaa kale ku jirta Hargeysa Dowgacad. Waxaa kale ku jirta wadada Waadaamago ilaa Qorulugud. Waxaa kale ku jirta Salaxley, Hargeysa ilaa Balligubadle oo iyaduna 65 kilometer. Waxaa kale ku jirta Gabiley Allay Baday. Marka wadooyin ay muhiim mudnaanta ay sii siiyeen way jiraan, laakiin guud ahaan totalka wadooyinka waxa weeyaan waa 889 kilometer guud ahaan.
Way Engineer Mukhtaar, marka laga hadlayo wadooyinkaasi waxa fara badan ka hadlo, inta badan daaduna wadooyin badan baad ka shaqeysay, mashaariic badan. Inta badan waxaa la sheegaa waaritaanka wadooyinku inay mararka qaarkood ay dhibaatooyin leeyihiin oo markiiba ay burburaan. Tusaale ahaanba waxaa ka mid ah wadada Berbera Corridor oo waxyaaba badan oo mashaariic badan oo lacag badan la geliyey in mararka qaarkood arksid marka roobku yimaado in dhibaatooyin badan ka yimaadaan. Waa maxay waxyaabaha inta badan sababa ama ka khaldan dhismaha wadooyinka laftooda?
Waxyaabaha ka qaldan amba wadooyinka aan dhisayna, amba kuwa aynu dhisan ahaadaan amba kuwayna loogu deeqa ahaadaan, waxaa ka mid ah waddo markaynu leenahay saddex dhadhaar baa u muhiima. Saddexda dhadhaar waxa weeyaan cidda lacagta bixinaysa oo funderkii ah, cidda consultantka uga ah oo cidda designka amba design professionalka, cidda designka sameynaysa iyo wadadu waxay tahay iyo dee macluumaadkeeda gaarka ah oo consultankiya, iyo cidda contractorka, ciddii waxaan la sameeyey qabanaysa. Marka qofka funderka, cidda funderka ee bixinaysa, sida tusaalaha kale amba African Development Fund ha ahaado, amba Abu Dhabi Development Fund ha ahaado, amba Taiwan oo kale ahaado, waxay dirsanayaan consultant bay dirsanayaan. Consultantkaas waa design professional ah. Waxay soo qiimeynayaan, way soo design garaynayaan wadada kharashkay ku kacayso iyo dee iyadoo daraasadaheega, feasibility study wixiga loo marayo, wixii ku kacaya. Wixii design consultant wuxuu soo sameeyo oo la approval gareeyay ayaa loo dhiibaya contractorka. Contractorka wixii buu actual ayuu dee shaqadii buu qabanaya, waa ciddii implementation kaleed amba fulintii cidda yeelanaysa weeyaan consultantku. Hadhow markuu contractorku shaqadii qabanayo, consultantkii baa ka ilaalinayo wixii sidii loo design garay ma loo qabanaya. Marka mushkiladu waxay ka dhacaan marka hore waxaa haddaba halkaa ka soo gelaya saddexdaa dhadhaaran sheegnay: cidda end userka loo yaqaano amba beneficiarka oo ah ciddii waxaan loo qabanayay. Tusaale ahaan oo kale Abu Dhabi Development Fund mashaariicda Berbera Corridor ay maalgelinaysay waxa end userka ahaa Somaliland, gaar ahaan wasaaradda horumarinta jidadka iyo hay'adda wadooyinka isku jira. Ciddaas waxa weeyaan marka la joogo intaan designadii designka finalkiisa la approval garayn waa inay qayb ka ahaataa. Tusaale ahaan oo kale intaan designka la approval garayn oon contractorka lagu wareejin wixii de wax suitable oo dhulkii laga qabanayay, wadadii suitable ma ku tahay area. Tusaale ahaan oo kale bridge baa Laga design garaynaya doox halkana, bridgekaas ma ku filan yahay amba ma ku habboon yahay in halkaa laga dhiso bridgeka inay specificationka noocaasa leh? Haddii de local contextka cid fahmaysa loo baahan yahay, ciddii local contextka fahmaysana waxa weeyaan waa beneficiarki amba waa end userki. Haddaanu role ku lahayn qofkaasu, wixii oo dhan dee waxba kama oga. Marka mushkiladaha aynu sheegnay, carqaladahaas waxay ka dhacaan ciddii shaqadan loo qabanayo role kuma laha marka hore. Marka design stage la joogo, wixii hadduu design stageka soo dhaafana, hadhow waxba kama qaban kartid oo qofkan contractorka fuli unba lagu odhanaya.
Waxaa la soo dejiyey.
Waxaa la soo dejiyin buu raacaya isagu. Haddii wax ka duwan la sameeyo, kharash bay soo kordhinaysaa, time bay soo kordhinaysaa. Wixii waa in haddana lasoo approve gareeyo, waqti bay qaadanaysaa. Marka institutional weakness-kan haysto wax ka mid ah inaynaan role badan aynaan siin amba aynaan ku lahayn. Imika markay xiliyadan daraasaduhu ay socdaan ee feasibility studyga la wado ee wadooyinka laga shaqeynayo, waa in ciddii lahayd ilaashanaysa waa inay meeshii team ku jirtaa oo hadhow toole routekii la maray haddii mid aan hayn la mariyo, dee hadhow qaban karto, garan karto dooxii doox aan hayn haddii la wareegiyo. Tusaale ahaan oo kale, widthkii uu dooxu lahaa, tusaale ahaan dooxoo kale 500 oo mitir ah haddii la idhaha, amba dooxoo 300 oo mitir ah, gebigiisaba 200 oo mitir amba boqol iyo xogaa ayaan kusoo koobaya bridgekii, dee intii kale maxaa la sameynaya? Waa in challenge baa hadhow ka imanaya de. Marka xilligaa design stageka ayuu caqabada ugu badan ka haystaa. Waxaa kale jirta in de farsamo ahaan waxyaabaha technical ahaan aanad gaadhsiisnayn awooddeeda, waa in capacity building institutionada loo sameeyayo oo la jaan qaadaanoo. Tusaale ahaan oo kale, waa in ay isweydiiyaan by the end uu mashruucani dhammaado, maxay naga qaldamay, maxaynu sixi karnaa, maxayna aqoonteena amba awooddeeda ayna gaadhsiisnayne aynu Aynu kadamba ku sixi karnaa.
Kadamba lagu sixi karaa.
Laakiin su-aalahaas oo dhan laisma weydiiyo. Mushkilada ugu badan jirta waa lagu wadaya. Teeda kale, waxa jirta waxyaabo badan oo overlapping ah, wadooyin badan oo meelaha qaar isku dul dhacdhaca. Taasna waxaa keenaysa haddiinay wadaba ku qorshaysnayn ciddii wax wadaaba, dee meel waddo horumartay wadda kaale kaaga dhacaysa. Taasna in iyadana mudnaan la kala siiya iyadana muhiima.
Waayahay, maadaama oo waxyaabahaas oo dhan ay jiraan, qodobka dambe ay sharaxayso kale, maxaa la gudboon hay'ada u qaabilsan xukuumadda oo kale dhinaca horumarinta wadooyinka, hadday noqonayso wasaaraddii jidadka, hadday noqonayso hay'addii horumarinta wadooyinka kale, maxaa la gudboon si ay u ilaaliyaan tayada wadooyinka, mashaariicda isku duldhacaysa, kala mudnaansiinta? Maxaa iyaga la gudboon oo aan odhan karnaa waa looga baahan yahay?
Iyaga waxaa la gudban marka hore in reform, institutional reform inaan sameyno. Tusaale ahaan oo kale, dad badan oo aqoon badan leh, xirfado leh ayaa institutionadii, labada institutiona wadooyinka noo qaabilsan jooga, laakiin haddana meelihii shaqadu ka socotay aan sideedii uga howlgelin. Maxaa ka qaldan? Ma inay dee ma awooddii amba xirfadaheenii baa ka hooseeya? Hadday ka hooseeyan, in kor loo qaado. Wixii inay xeerara, road act ma jiro. Inay institutionadaas strategic plan 5ta sano, 10ka sano ee soo socda in la develop gareeyo, la hagaajiyo, in cid kasta oo markaad istaraatiijiyadaha haddii ay wasaaradda iyo hay'adda wadooyinka develop gareeyaan, cid kastoo mashaariic u keenaysa dee way gaargarayn karayaan. Laakiin markaan waxba jirin, ciddii wax sidaa iyadaa dee meeshay la garatuun bay geenaysaa. Marka in gaar in la hago ciddii wax inoo keenaysaa, in la helana wixii lagu hagayay, oo hadday tahay xeerar, hadday tahay specificationo, hadday tahay koorar la raacayo, wixii oo dhan in la sameeyo. Capacity ahaan wixii aynaan awooddeeda lahayn amba aqoonteedu aynaan gaadhsiisnayna, in iyadana lagu darsado qorshaha oo for the coming 5 years kale la helo in ay hay'adahaas iyagu ay cagahooga ku istaagaan oo waxyaaba ugu muhiimsan. Intaasa hal qodob ha. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan waxa eenay guud ahaan waxaa jira laba qaybood oo standardska wadooyinka loo qaybiyo, oo qayb waxaa loo yaqaanaa waa flexible roadska, qaarna rigid pavement baa loo yaqaanaa iyo flexible pavement. Marka labadaas waxay ku kala duwan yihiin xagga lifetimeka, xagga constructionka marka la dhisay amba layerska ka kooban yihiin way ku kala duwan yihiin. Waddadu sidaan sheegnay afar layer amba shan layer bay ugu badnaan ka kooban tahay, oo ka u sarreeya uu daamir yahay marka la eegayo flexible pavementka, xagga rigid pavementka laga eegayo isaguna uu yahay shub oo sibidh iyo bir ay iskugu jirta. Marka xagga lifetimeka markaan eegayno wadooyinkeenu, wadooyinka flexible-ka ee kuwayna dhisan, kuwayna inagu isticmaalno, Lifetimekoogu wuxuu jiraa 15 sano ilaa 20 sano uu jiraa, xagga kuwa kalena 30 sano ilaa 50 sano uu ka jira kuwa rigid pavementka. Marka tusaale ahaan oo kale, flexiblekan inagoo isticmaalnaa 15 sano ilaa 20 sano wadooyinkeenu loo kale ma gaadhaan. Wax la dhisayaaba meesha su-aasha muhiimka tahay waa maya. Maxaa sababaya? Waxaa sababaya layeradii wadadu ka koobnayd waxa laga isticmaalaya hal layer. Tusaale ahaan oo kale, layerka u hooseeye subgrade layer baa la dhahdaa. Waa layerka layeradan ka sareeyo dhan culeyskoogu qaadayo, amba daamirka marka la joogo surfaceka sare, top surfaceka marka la joogo, culeyska oo dhan hoos kaa hoose u gudbinaya. Kaa hoose haddii aanu materialkii loogu talagalay iyo isdhexgalkiisii ku habboonaa, compactionkii loogu talagalay haddii aan la siin, iyo optimum moisturekii uu baahnaa haddii aan la siin, wadadaasoo dhan waa waxyaabaha fail galinay ka mid tahay. Marka layerada ka dhimani waa waxyaabaha waktigii amba life spankoogii wadooyinkeenan aynu loo kala dhisano soo gaabinaya ayay ka mid tahay. Marka dhinaha haddaynu saxno, dee life spanka ugu yaraan 10 sano, 5 sano inay gaadhaan baa laga yaabaa, ugu yaraan intay golayaasheenu timekoogu yahay oo kale, shantaa sano oo kale hadday life spankooga macal ay ku base gareeyaan. Haddii kale waxa weeyaan waa kharash socda, time socda, machinerygii socda and so on.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Injineer Mukhtaar Yuusuf Cali oo ah khabiir dhinaca wadooyinka ah iyo mashaariicda wadooyinka lagu sameeyo, oo bartan igu waramayey, islamarkaana wax ka weydiinayey amuuro ku saabsan dhinaca horumarinta wadooyinka Somaliland, caqabadaha ku hareereysan iyo sida looga bixi karo. Intaanu barnaamijkan lamida kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya anagoo Injineer Mukhtaarba sidaas iyo nabadgelyo. Aad iyo aad u mahadsan.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareejiga ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.